Gaadiid ay noogu saaran tayada ku jirto gaari gaar ahaa ku qaadi jirto 12 gaari, 10 gaari, 12 gaari bay noo saarnaan jireen. Iminka sideed baa ka saaran, saaraha baa saaran. Waxaa iyana daba socda baabuurtii BG-ga ahaa oo iyana qoryaha BM ka saaran yihiin, 21 lugood ah. Inkastoo kaa u dambeeya uu 42 lugood yahay, inagu kule waa waxtarka loo 7 21 21-ka waa Russia, waa qoryihii Ruushka uu bixiyey. Laakiin baabuurtani saaran waa Talyaani, waa baabuurta BG-yada. Xaggaasay naga salaamayaan, waa xidigii ciidanka. Kan dhexe laftiisu waa BM 42 lugood ah. Ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo. Waa Rokas weeyaan, waa baabuurta fiilada dheer leh ee meelaha badan la adeegsanayo, meelaha badan la adeegsanayo. Waa qoryihii sideeyeen ay ku qornay kani sideeda. Kani waxa weeyaan waa 42 lugood, iyo kaa hore waa isku tiro, waa isku mid, waa 21 waxoogaa. Beebayadii baa bilaabmay, waa diyaar, waa ciidamada ku wareegaya, waa beebekiya weeyaan. Qorigii aan ka hadlayey waa qorigii waa Hawsarka saaran, waxaa loogu talagalay in
Calanka kale intee fowlaadka yaraha soo dejiyey isle waa dembi qaran, waa isku day yacnihii qarandumisnimo. Waxaa la leeyahay calanka looma ogola in la soo dejiyo, diinteennuna ma ogola, sharciguna ma ogola, xukunka iyo qaanuunka dalka.
Abiba waxayna ag marayaa ciidamadii gaarka u tababaraa oo intelligenceka sida tooska ah meesha muuqata joogta ee ku gaashaaman qoryaha fiilada dheer leh ee ugu yaraan 10 kilomitir ama 5 kilomitir wax ka dilaya. Marka aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Shanta gaari u horreeya waa ciidamadii sida gaarka u tababaraa ee loogu talagalay in ay toogashada tooska ay sameeyaan, waana ciidamo iminka aada Somaliland tababarkooda ugu badnaa. Waxaa kaloo bilaabmay gaadiidkii gaashaanaa oo arkaysaan, waa baabuurtii qafilay oo qoryaha dhashiikaa la yidhaahdo ayay ku qalabaysan yihiin. Qoriga xagga sare u saaran waa qoriga dhashiika la yidhaahdo, qoriga ugu safar kulul leh, qoryihii ciidamada dowladda Maxamed Siyaad Barre tii ku eryaday buu ka mid ahaa qorigan. Waa qori aad u fiilo dheer oo u kulul. Gaadiid gaashaaman waa gaadiidka ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada gaarka u tababaran. Cabdirasaaq awde waxaan iskama imane, waxay ku yimaadeen tacab badan iyo maxay ahaydey hanti la geliyey, maskax la geliyey, qaranka oo meel ka soo wada bilaabay howlaha, iyadoo maalinba madaxweynaha jooga uu tallaabo qaadayay oo waxuun isku sii darayay. Haddii aan madaxweyne ka soo yimaada wax ku sii darayn, halkan maynaan soo gaadhneen, qarankuna aanu isku tiirsanayn. Marka madaxweyne kasta oo yimaada halkaas ka sii qaadaya, waana in lagula shaqeeya si wadaniyad leh, si qarannimo leh iyo si walaaltinimo leh oo la soo dhoweeyaa madaxweyne kasta oo yimaada. Beri ka maalin shanta markuu dhamaysto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa dhici doonta in maxay rag kale ka dambeeyaan. Haddii aynu shan kale ku sii darrana waa ka sii fiican tahay, way sii soconaysaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, gaadiidkaa daawan doontaa.
Waa madaxweynaha Somaliland wuxuu runtii tusaale u yahay dimuqraadiyadda rasmiga ee Somaliland ka jirta, isagoo xildhibaano golaha soo galo hal cod iyo hal cod baa lagu soo doortay baarlamaankii ugu horreeyay 2005-tii bay ahaayeen. Isla guddoomiye haddana cod ku noqday markaasi shakhsi oo markaasi doorasho ah, haddana isla xisbiga ururkuu samaysto wadagii haddana isla doorashadii madaxweyne ku noqday. Aad baynu ugu ammaanaa, tusaale fiican oo dimuqraadiyadda Geeska Afrika ka jirta tilmaamay bay muujinaysaa Somaliland sidaasi halkaasi dimuqraadiya isu soo doonatay. Maanta qaranka Somaliland Cabdiraxmaan uu wada maraya. Waan xasuustaa 91-kii markaan dib u daawanayna adoo joogtaan waan kaa yaraa. Culimada Sheekh Khaliifka ka mid ahaa ka hadlayay, aayaduhu akhriyay waxaa ka mid ahaa: "Idkuruu nicmatallahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Marka maanta waxay kutusisaa in Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinayno doorka aynu soo marno. Aayaddaas ka turjumayso inaynu ciidamadii iyo kala duwanaa beelaha yaalay maalintaa la isku keenay aayadahaasi akhriyayeen, waxay tusayeen wadajirka iyo in Ilaahay markaasi noo noqdo, markaasi inuu noqdo dad walaala, inay nimco Ilaahay bixiyo ay tahay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican, dhul kulliga haddaad bixisid, ma allafa bayna quluubi walakin Allaha allafa bayna quluubi. Ilaahay baa qalbiyadooda dadkan mideeyey. Ilaahay waynu mahad celinaa, alxamdulilah baynu leenahay. Ilaahay qarankeena ha u siyaadiyo horumarka iyo tallaabada ku tallaabsanayo. Inta yar inoo dhimana insha Allah waynu gaari doonaa. Quluub wada jira ayaa qaniya. Waxaynu u baahannahay inaynu si wada jira qarannimadeena ku difaacno, inuu walaalnimadeena muujino, in ummadda Somaliland isku xidhnaato.
Intan halkan joogta mooyaane, hooyooyin suuqaan soo maray, anigaa suuqaan soo maray, innagaa soo maray. Waxa malaayiin qof taagan ee dhalinyaro leh, ee hooyooyin leh, ee aabooyin leh, dadkaasi ay maanta soo jarmaadeen xilligaa u taagan yihiin, waa inay muujiyaan nimada Somaliland ka taagan tahay. Xalay lama seexan, maanta sidaasaa loo taagay, cadceeddaasaan tabaynin. Qarankeena haddaynu saa u jeclaana abigo innaguna de waxba.
Adigoo baabuurtana dhaaftay intooda badan waxaa ka xigta qoriga taangiga, qaarkood isagoo laba lugood leh, qaarna waa 40 sharoolo, qaarkoodna waa kuwa imika soo socda. Ciidamadii qaranka iyo kala duwanaa. Hore u dhaaf, hore u dhaaf, ha ka degin, ha ka degin, hadda lama istaagay. Hore u socodsii, yaro socodsii, socodsii. Cagta hore ka wad, cagta hore ka wad, hore u dhaqaaq. PJ baa saaran baabuurta taangiga, laftiisa qoriga PJ-ga waa saaran, isaguna waa hubka taangiga jooga. Qorigan inaan dhaafayaa waxa weeyaan qoriga la yidhaahdo Star 7, kan laftiisu qoriga isaguna waa way noo soo socdaan gaadiid badani oo aad iyo aad u gaashaaman oo hore aynaan u arag. Qoryaha u soo horreeya iminka waa qoryihii BM-ka, BM-ka noociisa yaryar oo maxay ahayday qaarkoodna ay 12-ka lugood yihiin, kuwa dambena ay lixda lugood yihiin. Waa rokotka, qoryaha rokotka iyagoo 21 iyo 42 un baad aragtay, laakiin kuwa hore waxa weeyaan kuwa 12-ka ee weliba kilomitirka gaadhayayna infantryga la dagaal gala, infantryga ayay la dagaal galaan. Hore u socda, waa guutada maxay ahayd dhinaca BM-yada, hore u socda. Waa qoryaha BM-ka yaryar oo saddex qalcadood oo min afara weeye. Kaasi waa 12, kana waa la mid, kana waa la mid. Kaasi waa ka yara duwan oo Grand B baynu odhan jirnay xilliyadii jabhadda ayaanu furfuri jirno, midba gaariba gaar baanu saari jirno. 12-kaasi 10 gaari, 12 gaari noo saarnaa jireen. Iminka sideed baa ka saaran, kaana afar baa saaran. Waxaa iyana soo socda baabuurta BG-ga ahaa oo iyana ay qoryaha BM ka saaran yihiin, 21-ka lugooda. Inkastoo kaa u dambeeya uu 42 lugood yahay, inuu kuna waa saddex meelood oo min toddoba, oo 21-ka iyo 21-ka waa Russia, waa qoryihii Rush uu bixiyey, laakiin baabuurta ay saaran yihiin waa Talyaani, waa baabuurta bijiyada. Xaggaasay naga salaamayaan, waa xidigii ciidanka. Kan dhexe laftiisu waa BM 42 lugooda. Ha loo sacbiyo, loo sacbiyo. Waa rocket, rocket weeyaan. Waa hubka tirada dheer leh, meelaha badan la geynayo, meelaha badan la geynayo. Waa qoryihii Suudaan laga qabsaday ee maxay 67. Kani waxa weeyaan